Waxaa ka fahmaysaan mugga iyo miisaanka lagu yimid. Khadiijo dhowr iyo 20 sano siyaasadda ku jirtay, qof dhaqaale ka samaysata ma ahayn, hanti kama samayn, waxay ka tagata dad abtiyaasheedna waa ku faani jirta. Maantay ka muuqataa. Waxaa jooga ciyaalka ay dhashay, waxaa jooga Saytuuniya joogta, gabadheedii binti waaxid ahayd, waxaa jooga Nuur, waxaa jooga Rufaaci, waxaa taagan Mahdi, waxaa jooga Nuur, Rufaaci iyo maxaan ku dhahaa Cabdi Awalna waa maqan yahay, daahana guduhu ku jiraa. Waxaa jooga habaryarihii, waxaa jooga dhammaan reer abti iyo reer aabbaba, waa loo dhan yahay. Aniga si gaara ayay ii taabanee tacsidaan. Dhammaanteen inta meesha taagan hal ruuxaana looma dhinna maantay xanuun, laakiin waxaa la dhahay kullu nafsin daakhatilmawt, naf walba way baxaysaa. Waxaan leenahay Khadiijo Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Abtiyaalaan nahay, ehelaan u ahayn, gabaraan ku faannay ahayd, gabarna jecelay ahayd, Ilaaha naga jeclaaday, la joogi maayo. Waxaan rajaynaynaa, ka codsanaynaa dowladda iyo qof walboo muwaadina oo la shaqeeya Khadiijo in maaragtay hawsheedii halkan ay ka socoto, loo duceeyo, siyaasaddii ay ku soo dadaalaysana. Annagana haddaan nahay haweenka ama gabdhaha abtiyaasha iyo habaryaraha u ah ama gabdhaha Soomaaliyeedba, ma gaari karno waxay qabanaysa, ma karno, laakiin waa isku dayaynaa inaan rajadii iyadoo ay lahayd nagula dardaarmaysay shaqadii ay waday halkii aan ka wadayna. Madaxda qarankana waxaan ku codsanaynaa, hadda gabdhaha Soomaaliya waxay ku qanci doonaan halka Khadiijo koobkeeda ay dhigaan ayaa gabar walba oo Soomaaliyeed ayay ku quusan doontaa. Hanti kama tagan, dhaqaale kama tegin, wakhtigeeda waxay gelisay dowladda Soomaaliya, taasay wax ku leedahay. Jenaraal Sakiya taagan, gabdhihii oo dhanaa taagan. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxaan ka midaysannahay gambarka ama kursiga lagu maamuuso Wasiir Khadiijo waa midda matoorkana dhaqaajin doono, shaqada kusii qaban doono ama midkaan uga qoosan doono. Waana mahadsantihiin dhammaanteenna. Waxaan leenahay gabadheenna jannadana Allaha ka waraabiyo. Khadiijo qaali, Khadiijo sharaf badan, Khadiijo waxay ahaydba way dhimatay, gabar hal adag, doorka siyaasadda ay ku leedahay, dhaqaale iyo aan ku joogin, reer hebel aan lagu difaacaynin, laakiin doodka ama derbiga ka dambeeyo dadkay ku faanaysa madarka maanta way joogaan. Soomaalidana si inta noo tacsiyeynaysay, xanuunka nala qaybsanaysana, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay weynaha noo fududeeyo insha Allah, gabadheennana meel khayr qabtaa Ilaahay marin doonaa biidni Illahi kariim. Waana
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.